U nooshahay, alxamdulilah. Inta ka dhimatana Ilaahay jannada ha ku kulmiyo, yaa rab. Haye.
Xoogaygii baan bartay haddaba, Cabdilqaadirow, ma fadhiisanaya guriga ayeydii. Guriga ayeydii fadhiisan maayo ila xoogaygii baan bartay.
Haye.
Cabdiqaadir oo iyada waxaan ku dhahday, ayay inaan shaqaystaan rabaa, anugu inaan halkan jooga ma raba, inaan shaqaysto. Naa maxaad ka shaqaysanaysaa? Guriga iska joog, waxbaa barashaan ku geynaya, waxbaro oo guriga iska jooga, markaad waxbarataa shaqo fiican heli. May, ayay inaan shaqaystaan rabaa, reer baan usoo shaqaynaya, hadda waan garanayaa si reeraha loogu shaqeeyo. Arbeeko, Cabdiqaadir, oo markaa la dhisay oo magaalada laga furayey, ayadee markaa magaalada magaca ku lahayd bay i geysi.
Haye.
Arbeekadii baan kasoo shaqeeyaa, arbeekada aroortii soo hagaajiyaa, soo nadiifiyaa, kasoo shaqeeyaa, sariiraha gooyaasha kasoo bedelaa, go-yaasha kasoo qaadaa, waxa la maydhayo maydhaa. Lacag fiican baa markaa la iga siiya.
Haye.
Lacagtayda waan urursadaa, ayadii baan u dhiibtaa, ayay iihay, bisha kale ku dar, bishii kale kusii dar, bishii kale kusii dar. Cabdiqaadir oo markaan muddo dhowr sana aan shaqaynayay, arbeekadii ka shaqaynayay, lacag fiicanna marka aan haysto oo ayeeday ii hayso, ayaa waxaan rabaa inaan lacagtan business ku samaysto, ayay.
Maasha Allah, samuuradda waxaa ka dhigtaan, maasha Allah. Habluhu noloshooda qaar iyagaa soo saarta inta badanba. Ilaah, hablaha Soomaaliyeedda waa hablaha adduunka ugu adag. Ma isku raacnitaa? Hableheen waa the best. We love you. Ku soco, Faadimo. Ciid mubaarak. Haye.
Arbeeko dadka fahmi waaye waa hotel. Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey business baan rabaa ayay inaan samaysto. Waxay igu tiri waxaa ugu dhaqdhaqaaq roon hadeer khudaartu way kaa qoyeysaaye, ama inaad carwo maryeed furato ama inaad dhuxusha gasho, dhuxusha.
Haye.
Dhuxushaan gelayaa baan idhi, Cabdilqaadirow. Dhuxushii baan galay, gaadhi baan kiraystay, dhuxushaasaan iibiyaa. Dhuxusha markaan xoogaa iibiya, lacag fiican dhuxushii iga soo gashay, ayaan maryihiina furtay. Maryihii markaan furtay, markaa waxaan u dhiibtay dareewalkii baan u dhiibtay dhuxushii, isagaa ii soo rara, isagaa ii iibiya, lacagtan baan kula xisaabtamaa, laakiin carwada maryaha ayaan anigu iibiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Dab dhagax lagu dhuftay baa Ilaahay iiga dhigo, Ilaahay uu ii bulaaliyey lacagtii.
Allahu akbar. Me too, me too ganacsato. Haye.
Haa, Cabdiqaadir oo haddii Ilaahay ii bulaaliyey, sheeko ma galo oo nin lama sheekaysto oo iguma soo dhacdo nin la sheekaysto. Ragga basas baan ka qabaa, mid saliid marsada iyo mid kirishba iyo mid 80 jira. Marka raggaba intaasaan kasoo arkayo, intii xumaydun baan moodaya.
Haye.
Noloshii waxaan ka bilaabay uun shaqo, waan shaqeeyaa, kana shaqee, halkan shaqee, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Dahabku ilaa halkaa ilaa halkaasuu igu taxan yahay. Waxaan ka dhigtaa raasamaal sidkan maanta dahabkaa soo iibi, kan soo iibi, kan soo iibi, kan soo iibi. Dadku waxay ku dhahaa, naa shaqada ha isku ilaabin, naa guurso, naa waxaa laga yaabaa intaasoo ilmo yaroo madow kaa hadha, naa walaal guurso bay dadku igu dhahaan. Guur baan u jeeda, waa la isku kay soo tilmaamaayo. Islaamaha jaarkayga ah, niman waxaa jira u yimaada islaamaha in carwooyinka ku yiraahda, guurdoon baan nahay, gabadh noo soo eeg eego. Markaasay igu soo qaloociyaan, gabadhaasaa guurdoonay lasoo sheekaysta. Xageen guurdoonka ay guurba uma jeedi.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan muddo meeshii ka shaqaysanayay, lacagna aan haysto, boos yar baan iibsaday, guri yar baan dhistay, gurigii kiraalaan ka gashaday, hal qol baan deganahay. Ayeeday xanuunsatay, Cabdiqaadir, oo xaqii baa u yimi, ayeeday dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ee habaryartaydii
Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin dhaca. Islaantaas islaan wanaagsan bahay.
ayeeday Haa. Cabdiqaadir, oo habaryartaydii xumayd unbaa markaa gurigii joogto, caruur haysato oo marmar ii timaado oo aan wax siisiiyaa, laakiin xaafadayadiina waxbaan siiyaa, waan u diraa gaadhigii baxayaba, waxbaan u saaraa gaadhigii baxaya. Markaan ku idhaahdo hooyaday, hooyo miyiga iskaga kaalay, magaalada kaalay, anaa hadda guri ka dhistay, weli xoolihii bay ku dhegan yihiin.
Haye.
Caruurtayadii waa weynaade, mid baa ii timi oo magaalada joogta oo wax ka barato, gurigaa habaryartay joogta. Intii kale miyigiiba iska joogaan. Reerkayga waxbaan u diraa, alxamdulilah, nimcaan ku jiraa, aanoo barwaaqo ku jira, Cabdilqaadirow. 40 iyo koob sano, 41 sano aan soo gaadhay. 41 sano. Ninkii dareewalka ahaayee waaraadka gaadhiga dhuxusha ii waday baan inaan markaa inaan aada u wanaagsanoo dabeecad fiican oo nin weyn ahoo maasha Allah ahoo aan qayidinoo balwad lahaynoo buu ahaa, yar culusoo miisaanle. Markaan xisaabta kala hadlay, markaan wax isweydiinayno, Qofka koowaad ee lambarkayga markasta aan respect gareeyo markasta ka qabto ahaa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bis ka dhiga. Sheekadu hadday macaanaatay, halkaynu caawa dhan sugaynay hadday gaadhay, maxaa dhici doona marka? Ku soco.
Cabdiqaadir oo inanka unbaa ila kafkaftamo, dee iminka hantiiley baad noqoto, magaaladaba kala barh baad yeelatay heblaayo ee gurina samaysataye, ka waran haddaan aniguna nin weyn baan ahay, aniga qudhayda guurkii ka weynaadaya, haddaan inan yaroo madow ama inan yaroo madow aan iska dhalno, isku barwaaqaysano inagu.
Haye.
Inagu haddaynu isguursano maantaynu isguursano, roobka da'a 10 casho xidhiidhu du'i doonaa. Inanku saasuu markasta igu dhahayo, waan kaftanaayo. Hadalkii kaftankii, kaftanku markuu bato run buu noqdaa, maogta.
Haye.
Inankii isku soo dhawaanayo, kaftankii xoogaa sii dhawaayo sii dhawaayo, inankii sheekeysanayo, inankii guur baan ku heshiin.
Subxaan Allah. Ninkaasi nin wanaagsan ma noqon doonaa mise nin xun? Nin xun buu noqon doonaa waa qosolka, nin wanaagsan buu noqon doonaa waa oohinta. Gabadhii isku tumatay nin baa soo galay gurigeedii. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii isguursanayo, inanku waa dareewal, isagu gaadhigaasunbuu dareewalkaya, gaadhiga xaqle kama aha, laakiin waa dareewal. Lacagta gaadhigu shaqeeyaa saddex loo qaybiyaayo, qaybna isagaa le, qaybna ninka gaadhiga iskale, qaybna birtaa meel loo dhiga. Marka wixii uu soo saaro bishaas gaadhigu ayaa lagu qiimeeya.
Haye. Mhm.
Cabdiqaadir oo inankii markaan guurkii ku heshiinay oo aanu ismehersanay ayuu yiri gabadh dee hantideedii wadato oo gurigeedii iyadu iska laho, bariiskeeda maalinta adkaado la soo bixi karayso, 41 jir isku tumatay, waxeediina wadata.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii wuxuu ii keenay lacag yar, wuxuu igu yiri: "Anugu lacagtanaan haystaa, intan yar baa meel ii taala, alaabta guriga ku soo iibi." Markaa lacagtu ma aha wax alaab badan goyn karaysa oo guriga buuxin karaysa.
Haye.
Lacagtii baan eegay, waan qiimeeyey. Markaa maadaama wuxuu hayay uu kuu keenay, adiga gacanta kaa soo saaray, mas'uuliyad buu ku saaray, markaa wuxuu dhimana ku dar weeye.
Haye.
Waan soo iibiyey hurdadii baan soo iibiyey, fadhigii baan soo iibiyey, tvgii baan soo iibiyey, alaabtii guriga oo dhan baan soo dhigay, weelkii wixii guriga u baahnaay oo dhan gurigii baan goglay. Aroos ma jiro, Cabdilqaadir, oo gabadh weyn oo cuslaatay baan ahay, aroosna maan dhigan.
Haye.
Gurigii baan soo wada galnay. Gurigii markaan soo degnay oo aanu gurigii nimi, waxaa ii timi gabadh yar oo isaga habar wadaagtiisu habaryartii dhashay toddobada naga saaraysay.
Haye.
Waxaa ii timi gabadh yareeda walaashay meesha wax ka dhigan jirtay. Toddobadii markaan ka baxnay, Cabdulqaadir, noloshuba show intan unbaa noloshu, show lacag iyo adduun uun maahe, noloshu waa in koolka la iska qabto.
Haye. Noloshu waa in koolka la iska qabta miya, Faadmo?
Noloshuba waa iga dham. Haa, show noloshuba
Noloshu waa lacag maaha, u sheeg kuwa aan weli guursan. Maxaa tirakaa ku soo celi xoogaa?
ma aha noloshuba, show noloshuba lacag iyo dahab iyo hanti maahe, noloshuba waa in koolka la iska qabto, laabta la isku qabto, dhaxanta iyo kuleelkaba la iska dugsado.
Mm. Waa waree, waa waree. Imsa Faadmo ku raacsan in noloshuba kool tahay? Noloshu waa inay kool tahay. Waxaan ku raacsanay Faadmo waa qosolka, kuma raacsan waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo toddobadii markaan ka baxnay ayaan meheradii Faadimo Cali yaa kulahaa, waa madaxa ma guursatada weeyaan, yaabay soo taagaysaa.
Mm. Haye.
Waa dee koolasha isku mid maaha, Faadumoy, dee waa kool original, waa number one.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, meeshii baan 7 casho ayaanu halkii joognay.
Mm.
7 casho markaan halkii joognay, toddoba baxnay, meheradaydii ku noqdo, isna gaarigiisa iska raaciyo. Sanadkii hore bash baan isku ahay. Maxaa ka dambeeya haddaba? Jabba waa kan hadduu bilaabmay.
Hadda adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysaa.
Samuuradda adkaatay waa taqaanaan. Haddii mar Faadmo tiraa way adkaatay, toos bay u adkaanaysaa. Muxuu samaynayaa? Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadirow, ina yaro walaashaya iyo ina yaro walaalkay abaa miyigii ka yimi guriga jooga, walaashaydii hore wax baran jirtay baa joogta, habar wadaagtiis baa joogta, gabadh kaloo ehelkaa baa joogta. Guriga waa guri dee ehelo tolo qaraabo waa la buuxaa.
Haye.
Maalintii markaan baxayo qolkayga waan sii xidhaayo, aniga isagunbuu qolku naga dhexeeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, Marmar baan ka tagaa isagoo jooga, waayo anigu gabadhka la haysa baan ahay oo carwadii furayso oo aroortii furayso oo dhaskii ka qaadayso oo maryo hadda cusub hadday yimaadaan hagaajinayso oo kala saarayso isteelkii wixii isku toosinayso, horaan u baxa.
Adkaatay, yaa guriga kaga tagtaa markaa isaga iyo?
Isaga uun iyo dadkii kale guriga joogay. Marka albaabka qafilkayagu fure isbeeraan qaataa, qafil baa lagu xidhaa albaabka, dushaa laga xidhaa, qafil baa lagu xidhaa qolkayga hurdada. Inta kale way u furan tahay reerka iyo dadkan jooga guriga.
Haya.
Qufilkan markaa fure isbeerana anigaa wata, fure isbeerana isagaa wata. Qufilku sidiisaba saddex furuu leeyahay: fure anaa wata, fure isagaa wata, furena meel buu ku jira oo lacala hadduu isaga ka lumo ama aniga iga lumo, kaas isbeer ahaan buu meel u yaalaa.
Mhm. Haya.
Cabdiqaadirow, waa anigii markaan meesha joogay dahabka badan iibsaday oo dahab badan oo raasamaala guriga ii yaala.
Mhm.
Habeenkii oo kale markaan koolka qabanayo dahabka iska dhigayo, halkan kobadiinka saartaa, silsilada iyo dhegaha iyo fargalka iyo wixii iigu jiro culays bay kuu kordhinayaan, ma ogtahay?
Marka koolka qabanaysid.
Ama way Haa, way kugu cuslaanayaan.
Oo koolka markaad qabanaysid lama xidhaba dahabba?
May, qalalacdaa iyo qululucdaa iyo culays bay hadday doonaan way jabayaan, way diismayaan ama way ku xaganayaan ama qofkaagii kaa xaganaya.
Ama dagaal baad gelaysaa walaalo.
Marka haa, waa la iska dagaal ka daran, taasaa dagaal ka daran Royal.
Haya.
Wuxuu weli ilmuu ahaa Royalka qudhiisu.
Ma arkine xaguu ku yaallaa. Waa gartay.
Deetana halkaasoo kale aan dhignaa kubadiinkaa saarnaa.
Mm. Mm.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe dhegihii iyo jimcay ahayd, waan jarmaadayay anigu, gelinka horaan meesha ka soo shaqaynayay. Dhegihii iyo silsiladii iyo bahalihii iyo wixii baan meesha dhigay, waan ka tegey. Markaan baxay markaan baxayo markaa gacmaha iyo faraantiyada iyo baan sii xidhan jiray. Markaan baxay waxaan xasuustay inaanay wixii ii xidhnay.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigaan imi hadhow duhurkii markaan imi eenu qadaynay, kool yaroo caataas ka qabanay, aanu seexanay, casarkii aan soo kacnay. Markaa galabtii casarka jimcaha maan furi jirin.
Faadimo, marka koolkan maca casarka waad duhurka waad diraysaa.
Haa, Allah nolol kaleba ma jirto Cabdiqaadir.
Dabadeedna xanuun baa laga qaadaaya, waa dishay. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo ha dhintee, galabtii markaa waxaan aadnaa qaraabo salaan ayaan aadnaa galabta jimcaha aan aadaa.
Mm.
Casarkii aan soo kacanaye, xino yar aan gacmaha marsadaye, aan is leeyahay adbaxdiide, dharkii soo diyaarsadaye, aan dharkii xidhay, aan isri dahabkii xidho, mise dahabkii meeshii ma yaalo.
Haya.
Dahabkii ma yaalo, kobadiinkii ma saarna.
Adkaatay. Dahabkii yaa qaatay idinla tahay? Yaa qaatay dahabkii? Haya.
Dahabkii kobadiinkii ma saarna. Oo dahabkii kobadiinka ma saarna, yaa qaatay? Maxaa dhacay? Meelahan ka egeg, khaanadahan ka egeg, mise ma jirto.
Haya.
Isagii baan la hadlay: "Halow, haa, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Dahabkaygii kobadiinka yaalay ma aragtay?" "Maya, maan arag." Oo gurigeena cidina ma soo gelinayaa qaatay? Dee dhalinyarada guriga joogta weydii.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhalinyaradii baan weydiiyey. Dahabku markaa waa sid isku dhan oo khafiif ahaa, markaan aad u cuslayn, waa dhegihii, silsiladii, faraantiyadii iyo gacmihii.
Haye.
Ay hablihii baan weydiiyey guriga joogay: "Maanu arag walaa gurigaaga, ma anagaa soo galno? Maanu arago, maanu arago." Mid yaroo walaashay baa markaa galabnimadii markaan xinaha marsanayay mar guriga ii soo gashayo baxdayoo, tii baan weydiiyey, ka shakiyey. Kama shakiya ninkayga, anigu ismalihi ninkaagaa qaatay, mana qaadan karo uu ninkaygu, no way.
Aba ninkaagii siduu u qaataa?
Inantii wuu qaadanaya.
Aba ninkaagii.
Inantii yareeda walaashay baan ka shakiyey. Naa dahabkii maaragtay?
Haye.
May. Naa sheegadaa qaatay? Maan qaadan walaahi, wala iga tahay, maan arag walaa, xagaan geynaya dahabkii? Yaabay iska joog madax xanuun.
Yaa. Hablow, ninkaaga ma ka shakiilayd? Mayde gabadh ninkeeda ka shakiysaa ma jirto. Faadima, laguma maqlo.
Haa, kool baa soo galay, taleefon baa soo galay, kool maaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday koolkii waanu ka cararaynaa ilaahay amarkiisa ku dhacay.
Kool baa ku soo galay xilligaas. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday taleefon wey, kool maaha.
Mhm.
Waxaa dhacday habeenkii gurigii markaa haddii Cabdiqaadir oo 1000 $1 haddii lagaa xado, halka doolar wax weyn ma aha, laakiin marka lagaa xado wuxuu kula noqonayaa wax weyn oo culus.
Mhm.
Waxaanad ka sabri karayno, madaxaaga ka weyn. Gurigii baadhay, kabadiinka soo jiid, sariirta hoosteeda fag. Calaykum asalaam walaalo.
Kabadiinka hoostiisa fag, soo jiid, halkan baadh, halkan dahabkii waaye ka quustay. Maaha dhego oo keliya, maaha silsiladii oo keliya, maaha faraantiyadii oo keliya, wixii oo isku dhammaystiran ilaa gacmahoodii.
Haye.
Habeenkii buu yimi, war dahabkaygii waaye. Dee waxaan guriga jooga, waxaan walaaladaayoo dhan baa guriga jooga, dadkan guriga jooga, inantan guriga joogto, waxaan unbaa dee qaatay, iyaga weydii.
Haye.
Cabdiqaadir, dadkii haddaan wada weydiiyey waaye, waxaan sili dooni buuxdaa bad lagaga tegiyey, faraha ka qaad.
Haye.
Kuwa kalaan lahaa baan iskala soo baxayo, kuwii kalaan xidhaayo sanduuqa ku ridaayo, kuwii kalaan xidhaayo oo sanduuqa ku ridaayo. Markaa khasnad baa guriga ii taala oo lacagaha kaydkaan ku rito oo lacag dad ammaano hadday ii dhiibtaan ku rito oo dahabkaygii ku jiro oo khasnad baa taala guriga qolka dhex taala.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Khasnadihii birta ahaa.
Tuugana guriga way joogtaa. Haye.
Haa, khasnad. Markaa khasnadii baan ku ridaayo, khasnadii baan kala soo baxay in yaroo kale. Cabdiqaadir oo markay 2 bilood ka soo wareegtay keliyaata oo kii hore weli dhagahayga ka sii qaylinayo ayaan maalin baan habeen baan aroos tegey. Arooskii markaan aaday baan waxaan sii xidhay dahab culculus baan markaa la soo baxo arooska loogu talagalay ee katiinad culusoo ladiifad la yiraahdo, dadkii horaa garanaya, lafii horaa garanaya, ladiifad la yiraahdo, Shakiiro baa garanaya, saa u ballaadhan ayaan kala soo baxay. Alaabtii habeenkii markaan arooskii xilli dambe anoo daalan ka imiyo isagu iga soo qaadayo aan gurigii imiyo gurigii seexday. Aroortii markaa waxaan kacay xilli yar habsan ah, waan quraacday, guriga albaabka soo xidh baan ku uriyo, maan xereyn. Markaa kobadiinka intaa saa u soo jiiday baan ku riday kobadiinka.
Hayaay hayaay, dahabkaamana ma la xadi doonaa? Haye.
Cabdiqaadirow, dahabkii habeenkii fiidkii guriga markaan imanayay, gurigii aan siri fur, ayaa waxaan arkay qafilkii oo furan guriga, qafilkii guriga oo furan oon xidhnay. Naa muxuu sii xidhi waayey qafilka, miyuu ilaabay? Iska soo furayo gurigii iska imiyo, maryihii iska bixiyo, waan kululaa, shaawarka iska tegayo, iska soo noqdayo, dirac yaroo nadiifa xidhayo. Halkii haddaan joogo Cabdiqaadir waxoogaa aan meeshii joogo oo aan nastay baan siri dahabkii ila tii hore igu taagane, dahabkii qaadoo xere, mise maxaad ii dhiibatay?
Waa weyday dahab.
Kobadiinkii ladiifadii cuslayd iyo dahabkii cuslaay xalay arooska aan ku tegey kuma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Gurigaaga tuugaha kuu dhex joogta waa mucjiso. Haye.
Cabdiqaadirow, qaracmay oo qayliyey oo muraaro dilaacay, taleefankii baan kacay, war maxaa kaa khaldan, war guriga furan maxaad uga tagtay, war soodiga ogaa in dahab hore layga xaday, war dahabkaygii ma yaalo. Naabal aama qaylada jooji, guriga haddaan imanayaa, isugu ordayuu yimi.
Haye.
Markaasaan ku war dahabkaygii mee, war maxaa khaldan, war ladiifadii weyneyd, war ma dahabkaan ka samri karaya, muddada dahabaan ka samri karaa. Markaasuu yidhi walaahi taleefon baa ii soo dhacayo, islaantii habaryarta iyo heblaaye heblaaye hebelay hayde, hooyadii odayga 15aad ay wax isku ahaayeen ma garan. Ayaa Luka jabtay oo islaantii baa laygu yiri soo ordo, deg deg baan u baxo, gurigaba inaan xidhay iyo inaan furay walaahi ma kala garanayo. Maxaanse waxaan guriga aad keensatay weeye, dadkan dareeri, guriga ka dareeri, guriga haddaad dadkan ka dareerin lahayd waxaba lagaama qaateen. Cabdiqaadir ow, dadkii baan dareeriyey maca kuwii ila dhashay.
Yaa.
Maca waxaan aaminay dadkan guriga jooga, guriga haddii dadku ku bataan gacan qaadkaa ku bata, waa runtiisa. Dadku hadday guriga ku bataan gacan qaadkaa ku bata, dadkan aad hoosta ku haysataaba xaday albaabka, waa runtiisu, ayadiisaa jabtay orod buu kaga baxay, iyagaa qaatay, deetana qafilkii bay sudheen, wixii waxyii baan isku dardarsaday.
Ma walaashaa rumaad guriga ka saartay?
Saddex walaaladay ah, inankii iyo labadii hablood, inan kaloona qaraabo ahayn, afartaasaan dareeriyey. Horta inanta yaree habarwadaagta iska daa buu yidhi, iyada iska daa habarwadaagta.
Ma isug isug isug. Guriga waxaa kula joogay saddexa walaalatiin iyo inaadan qaraabatiin iyo isaga mid ay wax habrodaagiin.
Haa.
Isaga tay habrodaga yihiin way joogaysaa guriga, afarta walaalaha baa saaraysaa.
Iska daa buu yidhi. Haa.
Alla fariidsanaa gabadhani. Samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Walaalaheed way saartay, isaga habarwadaagtii gurigay joogaysaa maadaama isaga habarwadaagtii tahay anigu xadayn, odaygeeduna wax ma xadaya dee. Waa gartay.
Cabdilqaadirow, waan dareeriyey. Waayo lianna waxaan u saaray wuu igu soconaya. Waxaan u saaray walaashii maalintan dahabka hore waayey, iyadaa guriga igu soo gashay. Habeenkii wuxuu igu yidhi yaa guriga kuu yimi, yaa soo galay? Waxaan ku ihi walaashay baa mar soo gashay heblaayo.
Markaasuu igu yidhi haa, heblaaya qaadata laga yaabaa, laakiin dhib male, inanteer waxaa ma weydiin karayno.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir wuxuu i aaminsiiyey oo iga dhaadhacsiiyey inay walaaladay dahabkan qaateen, kuwii hore iyo kanba ay qaateen.
Faaduma, go'aankaa ma ku saxsantahay? Yes or no? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantahay iyadaa doqona waa qosolka. Ku soco.
Waan dareeriyey, idhaafaa, mas baan korsanayaa, anaa idin korsanaya idinka. Dubkaa madow iyo diintaasaa inaga dhaxaysa. Waxbarta, waxbarashada iskuuladiina iyo madrasaadkiinaan bixinaya iyo jaamacadihiina. Laakiin dambe habreerihiin soo gur, magaalada ma joogaan, reerkiina ha yimaadaan magaalada, hooyadiina iyo aabihiin la hadla, soo guura kudhay magaalada anaa siinaya waxay ku nooladaan. Laakiin aniga idhaafa, iga dareera, dareeriye.
Tuugii tuug tukaanta.
Haa.
Hee.
Dareeriye caruurtii rareydoo gurigii ka baxo, dharkii qaato, iyagoo ooye, maanaga anaga wax kaa qaadanay, maanaga macatiyaan qaraabada ahayn, ana dhaafaana qaraabadaada cunay.
Hee.
Gurigii ma ka dareeri? Yaa gurigii
Koolkii ku saartay kuma dhiga Faaduma, ninka military buu ahaa. Waa gartay.
Ima soo dhigay royalow. Gurigii ma ka dareeriyey? Dadkii ma ka dareeriyey? Gurigii yaa ku soo hadhay? Aniga iyo ninkaygii quruxda badnaa iyo aniga iyo waxaa ku soo hadhnay gabadhii habarwadaagtiisa dumaashidii.
Hee.
Cabdiqaadir oo halkii baan joogay, wuxuu igu yidhi adigu waxaad ilaabaysaa, wax kasta waad iska hilmaamaysaa, aniga furaha khasnada ii dhiib. Aroortii markaan kaco meelahan kobadiinada iyo meelahan oo dhan baan eegaya, wixii kaa dayacan oo dhan anaa khasnada kuugu riday.
Yaa.
Adigu wax kasta waad ilaabaysaa, maskax faluuq baad qabtaa, shaqadanaa ku waashay, xisaabaadkanaa ku waalay, aniga xog haya maad iga dhigatid, aniga furaha khasnada ii dhiib. Meelahan markaan ku arko wax kaa dayacan aroortii laanaa guriga kaaga dambeeya maalmahan joogo, meelaha waxaan ku dayacan markaan arko furaha meelaan isla ognahay geli, roogagaa hoostooda mid kamida geli. Meelahan markaan ku arko wax kaa dayacan, dahabkaagad meelahan kaga tagtay, waxaasoo dhan khasnadaan kuugu ridaya.
Adkaatay wallaahi. Imankii taasoo adkaatay. Hee.
Waa runtiisa oo ninkaygii weligii oo been ma sheegin, waa caanamadaashe. U dhiibay furihii.
Hablo furaa ma u dhiibi lahayd idinku? Hee.
Furihii baan u dhiibay, meelaan isla garanaynaan geliyey, halkaa rooga hoostiisaan geliyey. Rooga hoostiisa aniga xabiibi furihii halkaa geliyey. Waa runtaa, shaqadaasaa maskaxda iga gashay. Ilaa iyo maantaan 14 jir ahaa, ilaa maanta oon markaas 2 sanaan isqabnaa, ilaa maanta oon 43 sano jiro. Soo lacaguun saa umaan tabcayn, wuxuun saa umaan wadin. Halkii baan furihii geliyey. Furihii markaan halkii geliyey, Cabdiqaadir, waxaa ku jirta lacag badan oo doolara, waxaa ku jira waraaqihii guriga, waxaa ku jiray allahu mustacaanay dahabkaygii oo dhan, waxaa ku jiray lacaga ammaano ahaayoon dad u hayay, waxaa ku jiray dahab ammaano ahaayoon dad u hayay. Dee khasnadu way buuxday.
Subxaan Allah. Hee.
Khasnadu way buuxday. Halkii markaan alaabtii aan sidii iigu jirtay, lacagtii, dahabkii, wixiiba khasnadii aan u dhiibay, caruurtii yarada walaaladii gurigii islaantii habarartii gurigeedii bay tageen. Waxaan ku idhi intaan la hadlan kuri may kugu yimaadeen? Haa, aniga naftii Ilaahay bay qabatay, waan guri, waa sax, guri baan deganahay, guri baan u iibinayaa, la hadal walaashaa, la hadal, ha ka timaado miyi, nafteedii bay ku weyday, xoolo baas maxaa daba dhigay, da'daasay joogtaa, ha timaado gurigan, ha timaado, gaadhi yar baan ugu iibinayaa, inamadeedu ugu shaqeeyaan, masruufkeeda looga soo saaro.
Orantaada Faadimo.
Haye bay igu tiri, anaa u sheegay carruurta yar inaad soo baacayso may ahayn, carruurta yar baa soo baacaysay, naagtiina guriga way joogtaa, ninkaaga weli walaashii maaha la dhalatayna ee habradaagta la ahaydna guriga way joogtaa, kuwii kula dhashayna waad soo baacisay, waa nasiibkooda. Dee anigu waxaan samey garan maayo, laakiin waan u sheegay walaashay inay meesha ka soo baxda iskaga tagtay, guriga uu iibi. Cabdilqaadir oo guri yaroo ee qof tahriibay loo iibinayay oo lacag yaroo jaban lagu iibinayaan jaanis ku helay, gurigii baan u iibiyey, dhinac buu qabyo ka ahaa, gurigii baan u dhammaystiray, reerkii miyigii bay ka soo hoydeen, caruurtoodiisa uruursade, gaadhi yar baan u iibiyo nooha ahoo magaalooyinka u kala baxa, inamada kii weynaaya markaa ila joogay baan u dhiibay, biilka reerka uga soo saar baan ku idhi, inagu kala wad.
Hee.
Halkaa markay marayso hadday adkaanaysaa ee beelasha xidho ilo ooy.
Waa waxaan meesha u fadhinaa inay adkaato. Samuuradda adkaati bes aad ka dhigaysaan. Wax kale ma soo qoraysaan. Faadimo Cali waa ku salaama. Haye.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye maalintii dambe uun baan lacagtii law anigan guri iibiyey, noohay iibiyey, lacag yaroo magaalada ii taalay, tuyra akoon iigu jirtay, wixii isku dardaray. Meheradii baa waxaa soo dhaweyd iid, safar baan dirayay. Waxaan siri khasnadii imow, khasnadii kaalayoo lacag kala bax.
Haye.
Khasnadii baan imi, meheradii baan inan uga imi, waan soo tegey. Horta dhuxushii intaana khasnada iman, lacagtii dhuxusha isagaa gacanta ku haya, isagaan ku wareejiyey maadaama uu gaariga dhuxusha dareewalka ahaa. Lacagtii dhuxusha iyo dhuxusha xisaabaadkeedii iyo wixii oo dhan isagaan mas-uul uga dhigay. Waa ninkaygii de, waa mas-uulkii reerka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye. Hadda adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, khasnadii inan baan uga imi, safar baan dirsanayaa, bal iisii joog meherado. Waan soo ordo, gurigii baan imi, albaabkii baan furtay, inan tireyd baa joogto, tayar baa joogto, guriga noo hagaajiso oo iyaduna wax dhigatoon waxbarashada ka bixiyaayo. Gurigii baan imi, albaabkii baan furay, albaabkii haddaan iska furan gurigii soo galay, khasnadii furay, xijaabkii halkan iska dhigay. Horta khasnadii aan furay, aan isleeyahay lacagtii kala soo mise khasnadu sibay u marmaran tahay.
Haye.
Sibay u marmaran tahay oo khafiifkan ka dareemay, maxaa khaldan? Waan furay boorso yaroo ku dhex jirtoon lacagta ku uruursan jiray. Cabdilqaadir oo mise shilin shilin dhexda ka daloolaa kuma jiro. Hadda waa shilin.
Maqasnadiiba?
Haa, lacagtii boorsadii yareed lacagta ku jirtay.
Inaa lillaah waa inkaartii walaalaha. Maca sonkor ka dhiga samuuradda, maca sonkor. Inta ku faraxsan, inta ku faraxsan qosolka taabta dhammaantiin. Waa gabadhii walaalaheed saartay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, shilin kuma jiro shilin. Markaa waxaan isleeyahay ma indhahaaga indhahaasaa u marmaraa. Boorsadii baan furaa, khaanad kalaan furaa, khaanad kalaan furaa, mise shilin kuma jirto. Boorsadan markaa waa taydii iyo aniga taydii intaan tuuran tii ammaanada ahayd soo ee qaaday, mise tii ammaanada ahaydna shilin kuma jiro.
Gabal baasaa kuu dumay.
Gacmuhu saasay ii gariirayaan, kar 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 kar. Cabdilqaadir oo joog yar ama karoorad yar oon dahabka ku guran jiro oo khasnada ku dhex jirtay baan furay, mise dahabkii sibay u marmaran tahay. Waan soo qaaday, halkan roogaan ku daadiyey, sad sad baan u tiriyey. Waxaa maqan ilaa afar sed oo dahab ah oo intii cuscuslayd ah ayaa maqan.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ilaa afar sed balaas labadii sed ee hore, lix sed baa markaasaa ku maqan. Cabdilqaadirow, iminkaa waa igu beriyey.
Haye.
Hadda ayaa waa igu beriyey. Muraaro dilaacay, isku dhex yaacay, gariiray. Ninkaagu ha ku xadaba, show waa maradaada kugu gubati.
Wallahi waa naxdin iyo bilaahi tala ama gabadhaada ha ku xadadee. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warrama ninkaaga ku xad.
Haa.
Bal inaan kasta waxaa sawirataa hadda ninkaaga ku xadaya, bal adigu in wax kuu keena iska daayay isagoo ku xadaya.
Gabadhaa la qaatay.
Ilaahay tuug ha naga dhigin yaa rabbi. Ilaahay ow tuug ha naga dhigin.
Cabdiqaadir.
Ninkaa ma lasii joogi leedahay marka? Ninkaa waa lasii joogi lahaa, waa oohinta, waa carar lahaa, waa qosolka. Sheekadu hadday macaantay marka. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadirow, show ninkaagu ha ku xadaba, waa maradaada kugu gubataye. Waa anigan muraaro dilaacay ee meeshii fadhiistay ee waxaan qabto iyo meelaan wax ka bilaabo. Waa lacagtaydii, waa tii deyntahayd, waa dahabkaygii, xoolahaygiiba dee. Intaa yare carwada iyo gurigan iyo gurigan reerkayga u iibiyey, gaadhigaa yare carruurteeda bariiska kala soo baxaan baaban hantiba ka haya, iyo inta yare dahabkan hadda gacanta ku hayo oo uu dee maalinba sad saarayayo intana uu soo socday.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo ordayo waxaan sameeyey, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri waxaan gurigii baan joogaa, waxaan rabaa inaad iigu timaado. Waan baxayaa galabta, waan baxayay, waan baxayay galabta, galabta waan baxayay oo dhuxushii baan doonayay, markaan soo noqdo haynoo ahaato.
Haye.
Waan ordayo, oday adeerkiisa baan u tegey.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Odaygii maqaaxi buu fadhiyaa, odaygii maqaaxi baan ugu tegey. Ma waalanahay, ma miyir qabaa, ma dabayl baa i wada, garan maayo.
Haya.
Wadankii marka la joogo maqaaxida dee rag baa fadhiyo ka buuxa, gabadh inay soo gasho way ku adag tahay.
Haya.
Maqaaxidii baan galay. Odaygii adeerkiisa, adeer salaamu calaykum, calaykum salaam, inaan kula hadlaan rabaa, iisoo yar kac. Odaygii baa soo kacay. Nabadi ma jirtaa? Nabadi ma jirto, mana soo hoyana, soo kac.
Haya.
Odaygii baa soo raacay.
Hay mashquulin.
Thank you qaali.
Thank you for the subscribe. Guys, inta subscribe-ka noo saaraysa aad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Iyo inta follow-na soo dhahaysa labadiinaba aad u mahadsantihiin. Inta shaashada garaacaysa, inta share garaynaysa. Ku soco, Faadma.
Cabdilqaadir oo odaygii soo kacayo halkaasoo kale ana istaago, waxaan ku idhi maalin noocaas ahayd si dahaban waaye. Guriga aniga iyo isaga keliya to qolka furihiisu naga dhexeeyey. Sikan waan ka imiyo aroos baan tegayo, arooskaas sidkii aan u xidhay baan guriga waayey. Caruurtayda iyo reerkaygii oo dhan baan dareeriyey. Inanteerada walaashii keliya taan guriga ku reebay. Wuxuu igu yiri waa intaasoo markaad adigu shaqadan waxaan confuse ku tahaye, waxaa meelaha ku yaalla khasnadan kuugu ridayaa, khasnada furaheeda isii. Khasnadii furaheedii baan siiyey. Thank you munaqaale. Deetana khasnadii haddaan sidhi maanta wax kala soo bax, lacag deyna baa ku jirto intaas ahayd oo dad ii dhiibteen. Dahabkaygii baa ku jiro intaasoo beldadood ahayd. Lacag intaasaa ku jirto ee meheradu lahayd. Lacagtii deynta ahayd iyo tayd amaah amaanada ahayd iyo taydii horta shilin kama yaalo. Dahabkaygiina intaasoo baldadood baa maqan. Maanta markaan la hadlayna saasuu igu yiri. In laysku ceeboobo maaha, ma wanaagsana. Inaan xidhana ma rabo un jeel geeyo. Adeerkiisaa tahay.
Haya.
Adeerkiisaa tahay, waxaan u baahanahay inaad hawshaa gasho. Ninkaa xoolihii ka keento. Odaygii madaxuu gacanta.
Oo maad xidhid, weli rajay ka leedahay. Yaa ila qaba saas, weli rajay ka leedahay. Wallaahi saldhigga inaad geysay.
Cabdiqaadir oo inaan jeel geliyo inaan jeel
Ma xidhi leedahay hablow? Waan xidhi lahaa waa qosolka, maya waan baryootami lahaa waa oohinta sidaa Faadimo kale. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inaan jeel geeyo, inaan sharafta ka rido, inaan shaarka ka hooseeyo, waxaasoo dhan ma rabo, waayo waa ninkaygii.
Ninkaaga beel oo koolkii ku qaatay kuma dhigo. Waa gartay.
Deetana odaygii baa waxaan ku idhi odaygii baan ku idhi sidii ku idhi, deedna wuxuu igu yidhi odaygii madaxuu gacanta saaray. Ma adigu ku xaday? Ma gabadhaadii wanaagsanayd ee aanu kira bixinayn, ee aanu masruuf bixinayn, ee guriga dhismaha kala qayb qaadatay, ma adigoo kale gabadhaasoo kale yaa hela? Ma adigu ku khiyaamay? Ma adigu ku dhacay? Ma xoolahaaga intuu wax kuugu dari lahaa? Waxaan ku idhi weliba hanti dhan buu ii hayaayo aanan kula xisaabtamin.
Haya.
Isagii buu la hadlay, waryaa xagaad joogtaa? Adeer magaaladan joogaa. Waa ninkii igu yidhi waan baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadh buu guursaday ninkaas. Haya.
Adeer waa magaaladan joogaa, xagaad ka joogtaa? Halkaa goormaad baxaysaa shaqadii? Adeer wiigga dambaan baxaya haddii aad maalinta noocaas oo xoogaa gaadhigii waxbaa laga qaqabanayo shaquu ku jiraayo, wiigga dambaan baxaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye. Waa kii adigana kulaaban baxaya, wiig baan malaanaya.
Haa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi waxaad iigu timaadaa maqaaxidii reer hebel. Waaya. Odaygii wuxuu igu yidhi adeero iska tag. Adeero iska tag buu igu yidhi.
Haye. Haye. Xabxab, thank you, aad baa umahadsantay intiina subscribe-ka noo saaraysa. Guys, thank you. Ku soco, Faadmo.
Xabxabqaniyo, thank you.
Xabxab, thank you. Dad badan oo ka dhacay lady xitaa aan arkayay, dad badan oo ka dhacay noo saara guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo odaygii ayaa u yeedhay, isaguu u yeedhay. Odaygii markuu u yeedhay wuxuu igu yidhi odaygii iska tag adeero, anigaa la hadlaya, anaa war cad ku soo siinaya. Maadaama aad igu soo sintay, cid kale miyaad u sheegtay? May, cid kale umaan sheegin adeer. Anuu shaadhkiisa inaan ka wasakheeyo ma rabo, nin weyn baan ka dhigay, nin mas'uula baan ka dhigay. Ee waxaad samaysaa adigan kuusoo sheegay qofkii u horeeyaan u imi baa tahay. Adeer iska tag buu igu yidhi, aniga ayaa la hadlaya, waa kaa iminka ii soo socda, caawan wixii wara kugu soo celinaya.
Oo maad sugtid?
Ma sugayo, odaygu wuxuu igu yidhi baan samaynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rajay ka leeda. Waa gartaa.
Cabdiqaadir u dhaqaajiyey oo gurigii meheradii baan iska tegey anoo maqmaqan. Laamida markaan goynayo dhinaca kale u goynayo baabuurta waa la iska eegaa, dee wadankii ma jirto meel dadka loogu talagalay, dadkii baabuurta way isdhex socdaane. Maan garanayn in baabuur soo socdo, sidii wax waalan baan laamida ka gooy baan gooy. Meheradeydii baan iska tegey sidii qof maqmaqan anigoo ah. Dadku maxaa ku helay bay leeyihiin. Miyaan sheegi karayaa godkaygii biyo iigu soo galeen? Ma waxaan odhan karayaa ninkaygii baa i xaday?
Oo ma qur-aankay ku qoran tahay sheegi ninkaaga hadduu ku xaday? Meel bini aadan ahayn khaldami karaa. War yaa Allah yaqaano.
Dee ma suuqaan la istaagaa habartaan arkaabood inay igu sii sheekaystaan midba mid usii gudbiso may maxay ii qabanayaan? Haddaadan habar kasta ku idhahdo ninkaygii baa i xaday dahabkii gurigii lacagtii deynta ahayd taydii, maxay ii qabanayaan? Way igu sheekaysanayaa mooyaane.
Isagaa ceeboobaya maxaa haye.
Deetana anigaba caana ii lismaayaan oo ima odhanayaan iyadaa miskiin ahaydoo isagaa bahalkii iyaduba waa doqoni maxay ugu dhiibtay baa lay odhan lahaa, saa idinkuba hadda iigu socotaa.
Baw.
Soomaalidu idinkoo kale soo maaha. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkaa markay marayso meheradii soo xidhay, joogi kari waaye, soo xidhay meheradii, gurigii baan imi, khasnadii baan ku waashay, kolba waan furaa waan eegaa lacagtii dadka lagu dadku kuu dhiibteen intaasay ahayd. Bal hadduu taada qaadan lahaayo ta dadka deyn lahaa amaanada dadka amaano cir baa diiday oo dhul baa diiday oo aadamaa xambaartay. Bal haddaad deyn lahayd bal hadduu tad amaanada aad deyn lahaa maxaa samaysa hadda caawa haddii reerkii lacagtan lahaa ay kula soo hadlaan oo ay ku yidhaahdaan lacagtii baan u baahannahay, xagaad u kici?
Haye.
Dhibaatada jirtaa wadankii bangi lacagta la dhigto oo dee seef ahi ma jiro, waxaaga gurigaad ku haysanaysaa. Wixii doonaana guriga hadday kuu yaalaan dee dowlad ku kaantarooleyso lacag cadad go-an oo guriga loogu talagalay ma jirto, waa iska free.
Haye.
Cabdiqaadir odaygii habeenkii waa ii yimi, wuxuu igu yiri adeer ninkii wuxuu igu yiri markii hore lacagtii maan arag, anigu ma arag, way waalan tahay, lacag guriga uma oolin. Waxaan ku idhi dhaar baa imanaysa hawshu way fogaan.
Way waalantahay buu lacagba ma oolin.
Haa, lacag may oolin. Wuxuu yiri wuxuu yiri
Subxaan Allah. Ninkaasaad qaranaysaa adiguna. Haye.
Wuxuu yiri dhaar baa imanaysaan ku idhi arrinku way weynaanaysaa, waxani waa hanti, dhaar hadday kusoo gasho adiga ma waxa weeyaan maaha, waxaad samaysaa xaqiiqada iyo bahalka ka waran. Ninkaasi uu qirtay lacagtaa inuu qaatay, dahabkaana uu qirtay. Kolley baahi baa u geysay, wuxuu ii sheegay inay baahi u geysay. Haddana wuxuu ii sheegay inuu yaryaraynayo. Wuxuu kaloo ii sheegay inaanu weji haysan guriga uu kusoo noqdo. Maanta markaa taleefanka wacaysana hadalkaaga uu ka gartay inaad sheekadii ogaatay, deetana uu go'aansaday inuu warqadii ku siiyo dahabkii iyo lacagtiina uu in yar in yar u bixiyo, wixii kalena uu kula xisaabtamo.
Alla ciil weynaaye, ma dahabkaaga in yar yar lagu siinayaa?
Haa, in dee si uu bixin karayo anigu aan wakiil ka noqdo adeer oo kasoo qaado. Waxaan ku idhi adeer waxba yuu keenin, yuu ifurin.
Acuudu Yaa.
Yuu ifurin. Lacagtii hantidii igaga maqnayd, hantidii igaga maqnayd, ammaanadii, lacagtuu iga qaatay, dahabkii, waxa igaga culays badan inuu ifuro.
Maxaa tiri Faaduma?
Cabdiqaadir waa ninkaygii, hanti waa la helaa laakiin ninkayga hadduu iga baxo saan ku helaa way adkaanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa baware waa ware furniinka markaad maqashay way ku kala meel baa ku kala qantay.
Cabdiqaadir wadnaha lay dhaafay.
Dhulka kula go oo xadree oo kala jacayl ku dil. Hee, acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Cabdiqaadir walaalahay habaarina.
Imisaa Faadimo le tuur qosolka taabta lagu dhufaydan cadhay haysaba caawaya gabadha Faadimo ku soco meelaa ku aragta.
Cabdiqaadir waxaan idhi adeero hantina yuu isiinay, hantida shalay saan u dhaqdaan u dhaqanaya, yuu i furin, gurigiisa ku soo celi, i horkeen waxa ku kalifay aan weydiiyo hantida dadka xitaa wuxuu u qaatay waan saamaxayaa.
Hee.
Odaygii cimaamadiisii intuu garabka kasoo qaado saa ii saaray buu igu yidhi adeer gabadh boqorada baa tahay. Adigoo Haa.
Boqorad baa tahay.
Wallaahi inaad boqorad ahayn, waxaad tihi sambacadtii ugu weyneyd baad. Haye.
Adigu Cabdilqaadir, adigu imika maxaad la xanaaqsan tahay? Deetana iyo tiimaad kaati maxay la xanaaqsan yihiin? Ilaa waa ninkaygii, waa ninkaygii Cabdilqaadir.
Ku soco.
Hantidan shalayba waan shaqaystay, waan tabcaday, deyntan dadka waan iska bixin karaa. Laakiin Cabdilqaadir, ninka 41 jir anigoo ah aan guursaday. 3 2 sano kale ila noolaa. Cabdilqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafay, dhowr sanaan ka weyna, isagu iga yaryahay. Marka ma aaminsani haddaan ninkan warqadda ka qaato inaan nin kale helayo, ma aaminsani.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ayadaada egtay.
Cabdiqaadir, waxoogaa hanti waan haysto, waan isyar jafjafay, laakiin maskaxda niyadda qofku ka qurux badan yahay ee caqliga ee maskaxda. Marka maskaxiyan waxaan aaminsanahay hadduu isagu iga tago inaan saa ku gaboobayo guriga cidlada, nolosha aan bartaan diidanay inaan ka dhex baxo.
Koolkaas.
Haa.
Haye. Acuudu billahi.
Marka waa ninkaygii oo hantida.